Salaadiinta madax dhaqameedka iyo haldoorka beesha Subeer Awal uu hogaaminayo suldaanka guud ee beeshaasi Suldaan Xasan ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in maalinka beriya oo loo dareeri doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda inay u codeeyaan shacabka Somaliland musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona si gaara beesha uu ka soo horjeeday Subeer Awal ugu baaqay inay dhisaan musharaxa madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Salaadiinta madax dhaqameedka iyo haldoorkan ka soo qayb galay madashan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Xogagii beesha Subeer Awal ee ugu xoogga roonaa inay maanta ka mid yihiin isbeddeldoonka, hadday siyaasi noqoto iyo hadday mas-uuliyiintii waaweyneed ee ganacsatada noqoto iyo hadday salaadiinteedii noqoto iyo hadday dumarkii noqoto iyo haddii ay dhallinyaradii noqoto iyo hadday waayeelkii noqotoba, maanta aad ba hareerahaaga loo buuxaa. Fariintiina si fiican oo qiimo badan baa run ahaantii looga soo jawaabay. Intaasi adiga waa ku guul, dalkana waa u guul. Dalkana waxay guul ugu tahay maanta waxaynu meesha ka saaraynaa cuqdadii iyo cadhadii iyo isxagxagashadii iyo xafiiltankii reer Somaliland gudihiisa maanta way dhammaatay. Waxaan leeyahay dhammaan Kulmiyana, waxaan leeyahay samiriye imaan Allah idinka siiyo kursigii weynaa ay ku fadhideen. Magaaladana magaalo kale iyo guri kale oo lala kala wareegayaa ma jirtee, hal guri unbaa lala kala wareegayaa.
Guud ahaan reer Somaliland waxaannu leenahay maanta waddanka sida uu yahay iyo halkuu taagan yahay waynu garanaynaa. Waa isbeddel doon. Isbeddel doonkaasaa Somaliland jiritaankeedu uu ku jiraa. Maanta Muuse Biixi oo soo noqda waxay ka dhigan tahay Somaliland oo baaba'da, daarahaa dhisan oo wada duma, dalkii iminka barh baa go'aye, xadka oo yimaada Burco ama Sheekh. Markaasaynu dalka baaqiga ku aaminaa? Waa maya. Maanta waxa weeye codkeenna iyo warqaddeennaba aan ku hubsanno madaxweynaha cusub ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ugu horrayn beelweynta Subeer Awal waxaannu kula dardaarmaynaa inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo berrito loo dileelayo in goobihii codbixinta la tago oo halkaa laga codeeyo Somaliland oo dhan. Idinkuna u codeeya baan leeyahay madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha Somaliland iyo Maxamed Kaahin, idinkii baanu idin leenahay nabadgelyada ilaaliya. Waar idinku nabadgelyada ilaaliya, idinku nabadgelyada ilaaliya. Haddaad tihiin muxaafid iyo mucaaridba, si nabadgelyo ah ku codeeya, si aan la isriixriixayn ku codeeya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay doorashada intaasayna waana guul xisbiga isbeddel doonka. Annagu waxaanu nahay salaadiintii isbeddel doonka. Sidaa awgeed waxaanu leenahay ha la siiyo xisbiga Waddani isbeddel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaannu gaadhsiinaynaa inay beeshaas Subeer Awal 9 jirkeeda iyo 90 jirkeeda inta u dhaxaysa xisbiga Rajada Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay codkooda siiyaan kuna deeqaan madaxweynaha muddada yare qariibkii ay kursiga ugu hadhsan tahay inay siiyaan oo ay ku taageeraan. Ha ku kala hadhina.
Inaynu ugu hiilinno codkeenna, ciidamadeenna qaranka inaynu u hiilinno, isbeddelka inaynu taageerno. Somaliland shacabkeeda waxa aan si cad ugu sheegayaa oo aan coddeeda ugu sheegayaa: codkeennu maanta waa badbaado, codkeennu maanta waa badbaado. Halka aynu Somaliland berri dhigna ayay dhigmaysaa haddii Ilaahay idmo.
Beelaha Subeer Awal eenu ka soo jeedno oo hogaaminaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Dirigre inay codeeyaan madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu doonaynaa saddexdii dhadhaarba inay meesha inoo wada fadhiistaan. Saddex nin oo reer Sheeka Saxaaqi ina wadi maaya, waa in laba.
Waxaan leeyahay isku naxariista dadka waaweyn, kuyuga u horraysiiya, sida u kala jilicsan tihiin isugu naxariista. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, kuwa nabadgelyada ku taama noqda, kuwa ilaalinta ee amniga ka shaqeeya noqda, kuwa booliska la shaqeeya noqda, kuwa garab siiya wanaagga noqda.
Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan wuu geyaa, wuu geyaa, dulqaadkeeduu leeyahay, deeqdeeduu leeyahay, garashadeeduu leeyahay. Waa ducaqabe, ducaqabahaasaynu dooranaynaa. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay dhammaantood lixda gobolba, gaar ahaan reerkaan ka soo jeedno Subeer Awal, godob yaynaan gelin. Shalay baa layna doortay, shalay baa si walba laynoo galay kursigiibaa iyadoo eed laynaga sheeganayaan cidna juuqinoo odhan oo Cabdiraxmaan yidhi gacanteeda ku burburi mayso. Maantana waa inaynu codka bixinaa dhammaanteen lixda gobol.
Ay si yaroo qurux badan haddii laga xoog weynaaday maanta inay aragtay in laga xoog weyn yahay inay u hambalyayso. Waa walaalkeen Cabdiraxmaan, qoladan Garxajis waa walaalaheen. Sidaa ay Kaltuun Xaaji Daahir sheegtay, dee kursiga way geeyaan, intaasaynu ku soo fadhinay, dee iyaguna markooda ha ku fadhiistaan, dee aynu ugu ducayno. Reer Somalilandna waxaanu faraynaa badbaadadeennaa ku jirtay inay codka siiyaan ninkaa qabow ee wanaagsan ee digada qabow. Kii hore diga kuleylkiisa innagaa ku gubannay. Markaa waxaynu ka codsanaynaa inaynu codka siino ninkaa odayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Inteennaasu reerkaynu ka dhalannay, runtii aynu isu sheegnee, wax fara badan oo daantaa laga samaynaya halkan kama samayn karayo. Marka waxaad ogaanaysaa inaa reere loo guntan yahay. Waxaan anugu idin leeyahay dhallinyarada iga yaryaree, war dalka reernimada ha laga saaro oo doorashadaasu markay inoo dhacdo ha laga dhigo dad dimuquraadi ah oo muxuu ninku qabanayaa la yidhaah. Maanta hadduu Cabdiraxmaan qabto, nimanka uu ka dhashay ma odhan karana wuu khaldan yahay. Maantana inankeenni haddaynu intaynu halkaa tidhaahna wuu khaldan yahay, qaar baa ku odhan xaggeed raacsan tahay. Marka waxa weeyaan dad reera ah ayaynu nahay. War bahasha waynuu soo halgannee reernimadaynu ka saarno.
Annaguna Ilaahay waxaan la hortegaynaa, haddaan Sultaan Xasan hayna la hortegayaa, inuu dalka dhiig faraha u geliyey maamulkaa hore. Allahu akbar. Waxaa kale oo aan Ilaahay la hortegayaa maanta in Somaliland iswada raacday, gacmaha la isqabsaday, farxad bari iyo galbeedba ay ka dhacday, isbeddeldoonka lagu soo dhoweeyey. Farxad baan Ilaahay la hortegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dhameeyo farxadda iyo quluubta maanta ay dadku gacmaha isku wada qabsadeen, guushana Ilaahay inagu inoo fududeeyo. Dhammaan beesha Subeer Awal waa inay codka siiyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waa in dhammaan siqiir oo kabiir Subeer Awal siiyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Dhammaan beesha Subeer Awal waa inay codka siiyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waa in dhammaan siqiir oo kabiir Subeer Awal siiyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Allahu akbar. Taasaan idinku ogahay. Waxaan farayaa dhammaan Subeer Awal in go'aankaa la raaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.